Shalaytoo baarlamaan ka dhacay waxaan u arkaa arrin dee gacan ku rimisa oo waxa weeye uu abaabulkeeda iyo ka shaqaynteedana mar walba annagu aanu saarayno inuu Cabdirasaaq Khaliif ka dambeeyey ayaannu aragnaa. Arrin sax ah oo macquul ahoo soconayana maaha. Dalkuna waxa weeye hal doorasho ayuunbuu gelayaa iminka, doorashadu gelayaana waa doorashada ururada.
Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, waxaanu kuu diranay dalka inaad doorasho gaadhsiiso. Haddaad dalka doorasho gaadhsiin weydo, waa lagaa qabanayaa. Weliba waxaa ku xigay in impeachment lagugu sameeyo, xilka lagaa qaado oo baarlamankaasi xilka kaa tiriyaan la doortay.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco oo Bulsha TV mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxa aanu wax ka weydiinnay dareenkooda iyo sida ay u arkaan mooshinkii golaha wakiilada Somaliland maalinimadii shalay ay ku ansixiyeen in doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale inta ururada siyaasadda hal mar la qabto. Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya qaabka ay u arkaan arrintan.
Mar haddii xal la raadina, waxaan qabaa ka Cabdiraxmaan ahaan in la isa saaro labada doorasho, maadaama oo khilaaf badani dalkeenna uu in badan soo taagnaa sanadkii dambeeyeyba, maadaama oo labada dhinac ee isku haya siyaasadda, muxaafid iyo mucaarid, aanayeen mid waliba halkiisii uu taagan yahay. Laakiin hadday la ansixiyey oo la isla qaatay labada doorasho la saaro, xal baanu arkaa. Xalkuna waa muhiim, waana kan ku soo nabadii caana maalnay. Maxaa yeelay sidii haddii kale sidii goodirka ayuun baynu madaxa isla gelaynaa, muxaafid iyo mucaaridba. Dalkeennoo dhibaatayntaas yaa ugu filan.
Mooshinkii shalay la ansixiyey wuxuu ahaa mooshin xaaraana, mooshin ay niman xildhibaana ahoo waddan u badan ay soo dhigeen. Waxay ahaayeen, wuxuu ahaa mooshin dalka lagu gelinayo muran. Marka anigu waxay la tahay mooshinka waxaa u hadhsan baan u malaynayaa golihii guurtuna u hadhsan tahay, madaxweynuhuna u hadhsan yahay. Marka in laba doorasho la is saaraa dalku ma qaadi karo.
Arrintaas shalayto baarlamaanku fadhiistay waxaan u arkaa badbaadadii dalka. Wax walba waa la soo maray, marxalado badan baa laga soo gudbay. Taa shalayto waxa weeye waa dallaaskii. Waxaan u malaynayaa dee cid ka noqon karta iyo cid magaranaysaa hadal ka keeni karta inaanay jirin. Qofkii taa wax ka keenaa inuu burburkii dalka u diyaargaroobay ayuunbaan anugu arkaa. Marka waxa weeye nimankaasi way asiibeen, Ilaahay ku guuleeyey, waannu ku taageersannahay 100%.
Waxaanu taageersannahay arrinkii shalay tole ka soo baxay golaha baarlamaanka. Waxaanu rajaynaynaa inay golaha guurtiduna ay arrinkaa aqbasho. Haddii aanu nahay in shacabka Somaliland, in ururada iyo xusbiyada doorashadooda mar la wada qabto, sidii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada laysu saaray oo kale in laysu saaro ayaannu jecel nahay.
Waxaana weeye mooshinkan wuxuu ku ansaxayaa cod haldheeriya ku ansaxaya oo ah 42 mudane. Halkaasna waxaa codeeyey waxaa weeye waa 33 mudane weeye. 33-ka mudane ee goobta fadhiyey maaha ansax, maaha wax ansaxa oo golaha ku ansaxa may ahayn, wax loo dhan yahayna maaha. Anigu waxaan u arkaa sharci darro, waxaan u arkaa murankii hore inuu dhammaaday. Markaa maanta la doonayo muran cusub oo horle in la geliyo waddanka, waxaa weeye mooshin dabadda laga riixayo dhinac ka raran buu ah.
Oo arrinta fuliya. Isbeddel baannu doonaynaa cusub, isbeddeltaa cusub waxaannu doonaynaa mid Somaliland oo dhan midho wacanta soo baxa ayaannu doonayna. Wal arrin wacan baa samayseen, arrintaa wacan midho dhaliya.
Mooshinkii golaha wakiiladu ay ku dhawaaqeen ee ahaa in doorashooyinka lays saaro labada doorasho, waxaanan u aragnaa, waa soo dhoweynaynaa. Mooshinkaasi waa mooshin ku habboon siyaasadda, waanu soo dhoweynaynaa.
In doorashadu ay u dhacdo si xaqa oo cadaalada, laakiin ma taageersanan annagu. Waxaan xisbiyadu oggolayn annagu shaqo kuma lihin. Yaa waxaan xisbiyadu oggolayn, xisbiyada qaranku waxaanay oggolayn annagu shaqo kuma lihin.
Arrin aad iyo aad u khaldan inay shalay ta dhacday oo golaha baarlamaanka dhex timi oo mooshinkaa la soo hordhigay uu mooshin khaldan yahay oo waddanka khalkhal gelinaayo, waddanka inuu arrin u horseedi kara khalkhal ayaan anigu u arkaa. Waana arrin khaldan, arrin dalkuna qaadi kara maaha, waayo doorashadii dee 2 bilood baa ka hadhay, 2 biloodna doorasho laguma qaban karo.
Mid soo socda iyo mid sii socda dhammaanba dooni mayno intay tiro ka leegyihiinba, maba rabno, ma rabno. 700 oo qof baan wakiil ka ahay. Xusbiyada soo socday kuwa jooga midna ma rabno.
Waxaannu doonaynaa wax cusuboo dadka ka soo dhex baxa ayaannu doonaynaa. Dadka miyaa la addoonsanayaa? Kulligoodba ma rabno.
Arrinkaa shalay tolo dhacay aad baan u soo dhoweynaa. Waa arrin wanaagsan, waa arrin qaranka iyo dalkan iyo dadkaba u dana. Aad baan u ammaanaynaa xildhibaanada qaranka arrinkaa ay ansixiyeen shalay tole, waa badbaado qaran.
Arrin khaldan oo ay xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada ay soo gudbiyeen oo ay mooshin ka keeneen. Markaa arrinkaas arrin khaldan buu ahaa ee baarlamaanka shalayta ka dhacay. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka arrinkaa dib ha ugu noqdo, oo dee suurtagal maaha, magaran, suurtagal maaha ururada iyo maaragtay doorashada madaxtooyada in mar la wada qabto.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo aqalka sare odayaashuna inay ku raacaan, dalkana laga daayo hubanti la'aantan doorashada, sidaana doorashada lagu qabto oo lagu sugo doorashada saarka. Waayo Somaliland waxay iibisaa dimuqraadiyad ee ma iibiso dagaal, xabad iyo qarax iyo dil iyo isdhac iyo xoog la isugu hanjabo. Aad iyo aad baan u madaysanyay madaxweynuhu. Waxaana qabaa madaxweynuhu sharciga qaadan doono, dalkan uu soo halgamayna inuu sharcigiisa qaadan doonaan qabaa insha Allah.
Golaha guurtidana waxaan u jeedinayaa inay maxay ahaydey ku raacaan madaxweynahana. Dee sharci baan ku taagnaa ayuu maxay ahaydey caadaystay. Waxaa soo afjarmaya sharcigii uu ku sheekayn jiray oo dadka oo dhan Somaliland oo dhan baa la arki doontaa inuu sharci ku taagan yahay iyo inaanu sharci ku taagnayn. Marka waxaa la yidhi maxay ahaydey waa rafadkii ku dambeeyey, dee qodobkii qudhu ku tiigtiigsanayana waa kaa sharcigii loo sameeyey.
Ciddii lacag loo isticmaalayana in gacan cidhiba lagu qabto, gacan adag baanu doonaynaa oo ganacsatadu ilaaliso. Dalku saasuu ku degayaa, wixii kale fooduu ku gelayaa.
Waxaan leeyahay waan ku raacsannay arrintii baarlamaanku shalayto meeshii wuxuu ansixiyey, waan ku raacsannay in la israaciyo labadaba. Waxaan leenahay anigu waxaan ku kordhinayaa nimanka guurtidu waxay iska barteen lacag yaroo intay qaataan hadhowna ay soo celiyaan waraaqaha. Inaanay soo celin baan waxaan leenahay guurtidu soo celin wixii marka waa inaan saa ku ansixiyeen iyaguna madaxweynuhu waa inaanu soo celin.
Arrinkii labadii xeer ee ay shalay toole golaha wakiiladu ay ansixiyeen, arrinkaasi waa arrin maslaxada, waa arrin xukuum, waa arrin dadka iyo shacabka iyo dalkaba wadana. Waxaa waajiba inay golaha guurtooda arrinkaas si degdeg uga soo jawaabaan oo ay meel mariyaan. Waa in wixii dalka iyo dadka u dana ee maslaxadda dalka laga taliyaa.
Nabadgelyadana dhanna nabadgelyada ka sugay, dhanna dhexdhexaada oo kii guurtida iyo kii mucaaradka iyo kii madaxweynahaba dhexdooda dhigay weeye kaasi. Marka waxaan leeyahay anigu golaha wakiilada waan ku mahadsantihiin arrinkaa. Hala xaqiiqada ha laga dhigo mid xaqiiqa ha laga dhigo, ha la dhaliyo, yaan laga soo horka noqon. Qolada diidda, hadduu madaxweynuhu diido dheer ha laga wada maro. Madaxweynuhu dalka ma leh, Ilaahay baa dalka leh. Nabadgelyuu u baahan yahay dalku, wuxuu u baahan yahay dalku aad iyo aad si fiican buu u baahan yahay dalku.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.